Labeeb bay ahayd, baalkii laga jaray.
Inaathan wayhabu liman yashaau dhukuran. Saas waaye, wiilal gabdho ayaan u hibeynaa, kuwo kalena gabdho, kuwana waxba maba siinaba ayaa Ilaahi subxana watacaala u dhahay. In la wada socotaan ayaan rabaa saaka inaan wax yar ka sheego. Maxay tahay waxa la yihahda labeeb? Horta ugu horeyn waxaan rabaa inaan ini sheego wax labeeb la dhaho inaysan jirinin, laakiin ay jiraan wax la yihahdo caafimaad u baahan. Ugu horeyna taas waxaan rabaa inaan daliil kaaga dhigo ama aan kugu caddeeyo Ilaahay marka uu dhahayo waxaan mataqaanaa dadka qaarkood yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuran. Saas waaye, wiilal gabdho ayaan u hibeynaa, kuwo kalena gabdho, kuwana waxba maba siinaba ayaa Ilaahi subxana watacaala u dhahaya, oo waxaan ka dhignaa kuwo caqiib oo macnaha mataqaanaa madheleysi ah. Sidaa aageed waxay kutusaysaa inaanay jirinin wax gabdho iyo wiilal u dhexeeya. Soomaaliya oo kale marka, maadaamaan ahayn waddan burbursan, waddan dadkoodu reer baadiye ama baadiyaha ay u badan yihiin oo meel dhakhaatiirta ka fog aan joogno, waxaa dhacda in xanuun ilmaha marka hooyada uu gudaha ku jiro ama uu ilmagaleenka ku jiro ku dhaca, kaas oo ah xanuunka xubinta taranka inuu hilib daboolo. Markuu hilibka daboolana waxaa dhacda ilmahaasi marka uu dhasho, Soomaalidu waxay u bixiyaan labeeb. Labeebkaasoo ay ka wadaan waa nin iyo naag, waa lab iyo dhadig oo laysku daray, waana waxaan waxba ka jirinin ay keento farsamo xumo iyo sidoo kale caafimaad darro. Tusaale waxaan rabaa inaan siiyo ilmaha labeebka ah 99% waa wiil, mana dhacdaba in ilmo labeeba uu gabar noqdo. Sababtu waxay tahay inta badan xubinta taranka wiilka ayaa dahaaran marka uu dhalanayo. Sidaa la adligeed wiilku markaasi waxa inta badan uu ku dhex jiraa gabdhaha. Sababta u dhex gelanayana waxaa waaye wiilashu waxay sameeyaan inaan mataqaanaa banaanka imaadaan, wax isku soo bandhigaan oo mataqaanaa isla kakaleetiyaan oo waxaas oo ciyaaraan oo xataa dhar la-aan dabaashaan. Gabdhuhu laakiin xoogaa way ka duwan yihiin oo asturnaan ayaa jirta inta badan 88% marka ay isla joogaan. Sidaa la adligeed waxaa dhacda inaysan jirinin tooraliba wiil labeeb ah inuu ku dhex jiri karo wiilal kale, laakiin uu gabdhaha ku dhex jiro. Hadda maanta nin uu ku dhaho heblaayo waxay ahaan jirtay labeeb oo gabaraa laga dhigo, xubin baa laga jaray, fake waaye, keendheh boqol hadda keendheh meesha ku keeni, xagee ku keenaya? Maba keeni karaba. Sababta isku keeni karana waxaa waaye maba jirtaba labeeb inta nin labeebnimada laga soo qaaday gabar laga dhigo, laakiin waxaa jirta labeeb inta labeebnimada laga soo qaado wiil, maadaama xubintiisi la qalay, banaanka looga soo saaray, dahaarkiina laga qaaday. Marka dadka beenta iyo waxyaalaha la wareejinayo, gabdhaha aflagaadada loo geysanayo, hala joojiyo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan nii sheego, Ilaahi subxana watacaala ha laga xishoodo, dadka Soomaaliyeedna dhibaatada ha laga daayo, hana la isnabadgeliyo. Gabadhaana sharafteeda waxba yaa meel looga dhicin. Ninkaan nin odayga adeerode ka qaleed saaxiib gabadha waxaa waaye waxaas naga joojiyo ceeb.